Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, dhammaantiinba waa idin salaamay meel kasta aada caalamka ka joogtaan. Hadday galab nidii tahay, galab wanaagsan. Hadday habeen nidii tahay, habeen wanaagsan. Hadday subax nidii tahana, subax wanaagsan. Dhammaantiinba waa idin salaamay. Sida aad iiga barateen, kolleyba aniga kaligaya maanta ahay. Waxaa iiga barateen inaa walaalkay Boy Hero uu barnaamijkan ila daadiyo, laakiin barnaamijkan waxa aan ugu talagalay oo kaliga ee u tahay su-aalihii aan ka ilaabay maalin dhaweed, su-aashii maalin dhaweed aan ku xujeysanayo walaalkay Boy Hero, jawaabihii inaan maanta idin soo bandhigo oo aan idinka ilaabay. Iga raali ahaada, waa ninka raali gelinayaa. Hilmaamsana hadalku ma jirtaa la dhahay. Waxaan qalday Cismaan bin Cismaan iyo waxaan isku qalday Cumar bin Khadaab. Marka iga raali ahaada, kun jeer iga raali ahaada ayaan idin leeyahay. Su-aashu waxay ahayd aan walaalkii ku xujaystay: Cismaan bini Cafaan magaciisa labaad sheeg. Marka waxaan iri Cumar. Iga raali ahaada, Cismaan bini Cafaan magaciisa labaad wuxuu ahaa Dalnuureyn. Walaalkeyna su-aashaas wuu gafay, ma uusan ka jawaabin. Su-aasha labaad oo ahayd: waxaa sheegtaa gabadhii aabaheed nebi ahaa, walaalkeed nebi ahaa, ninkeeda nebi ahaay, wiilkeedana nebi ahaay, magaceeda sheeg ayaan ku iri. Walaalkay magaceeda ma uusan garan. Magaceeda wax waa Leya. Leya lahaa gabadhaas. Waxaa dhalay aabaheed wuxuu ahaay Yacquub, walaalkeed wuxuu ahaa Yuusuf, ninkeeduna wuxuu ahaay Shucayb, wiilkeeduna waxa waaye Dalkifi. Marka iga raali ahaada, hadda ayaan jawaabihin idin siinayaa, inkasta oon markii aan ka daahay oo aan galnay ani iyo walaalkay sheeko aan galnay, sidaas ayaan idinkaga jawaabi waayey. Maanta waa su-aalihii jawaabtooda. Mar walbana waxaan idin leeyahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo waara meel kasta oo dunida ka joogtaan.